Waaya, taas waa kaftan. Dhegaystayaal, daawadayaal, ma arkaysa dhegaystayaasha iyo daawadayaasha kala duwan oo raba meeshan inay ka warramaan ayaan jaanis u siin doonaa. Walaal baa dhowr jeer ina soo wacay, jaanis baan u siinaynaa. Salaamullaahi calaykum, stuudiya waa joogtaa, maxaa ku dari lahayd?
Wacalaykum salaam, macalin.
Soo dhowow, maxaa ku daraysaa hadalkiis daba dhig?
Niyahow, horta bal hal mar iga dabagey bal su-aasha.
Maxaan kaa dabageeyaa? Macnihii meesha ay wax marayaana?
Haa.
Meesha ay wax marayaan waxaa weeye Siciid Deni, Axmed Madoobe oo casho ku siinaya mucaarad iyo muxaafid Xamar caawa.
Wallah, xaaladdu way sala safaynaysaa, macalin, ma garat?
Hay.
Niyo, waxaa kuu sheegayaa horta filin aan jirin hadda baraha bulshada laga abuuraa oo waa la xiraaya, saana la yeelayaa. Horta Xasan qof saas u fikira ana ilama eka oo hadda inuu soo xiraayo iyo in mataqaanaa waxba uu ka bedelayo mucaaradkaas ilama ah. Waa dad waxaan waddankan ajaanibtaasaa loo wada shaqeeyaa, ma garate?
Ku soco, daba dhig.
Tan kale, niyaho, horta ninka la yidhaahdo Deni mabda uu ku socdaa, ninka Axmed Madoobe la yidhaahdane waa nin iska socdo. Muxuu waaye horta ninkaas asuga hadda kolley madaxweynena ma rabo, cid gaarna uma rabo. Asaga waxaa u cad keliya saddexdaas gobol in uu haysto, Kismaayona uusan dhaafin weligiis, intaas uu ku dhintou rabaa. Waxaa kuu soo hara ninka Deni la yidhahdo madaxweynuu rabaa, laakiin kaarka waa gubtay, imaaraaduu ku xoqday, meelo badanuu la galay, jabadou la shakariyey, horta kaarka waa ka gubtay. Aniga marka waxaan isleeyahay sanadkan cid aan Mareexaan ahayn oo Hawiye ama Raxan weyn bedeli karta haddii macnaha labadooda wixii soo dhaafa, aniga waxaan is dhihi karaa waa Mareexaan bisaan is dhihi karaa, ma garata? Farmaajo ama Saacid ninka la yidhaahdo, labadaasa ugu caad.
Maxaa ku sababaysa?
Nin waxaan ku sababaynaa sideedaba siyaasadan oo daaroodka ah, Daaroodku inta badan Hawiyaha iyo Raxaweyntu waxay ka aaminsan yihiin nimanka Mareexaanka la yidhaha. Mareexaan bisay aamini karaan Hawiye iyo Raxaweyn, waxayna u aamini karaan ayagu dad ma aha dhul gaara dhisanaya, ma aha maanta caasimad gaarahay dhisanayaan ma jirto, meel gaarahay ay maalgelinayaan ma jirto. Laakiin maanta haddii Majeerteen ay qaataan, waxaa la ogyahay Garoway la fadhiisanayaan say u wadaan baasha. Laakiin Mareexaan meel ula fadhiisanaya ma laha. Mareexaan wuxuu dhisayaa dhulkan Hawiye iyo Raxaweyn bisuu dhisaa, meel kaloo wax geynaya ma laha. Saasaan ku sababaynaa.
Waay. Laakiin Siciid Cabdullaahi Deni kaarkiisu u gubtay, maxaad u tiri?
Nio, kaarkiisu wuxuu ku gubtay aflagaado badan. Macnaha siyaasadda Soomaaliya waa wax markaas tangible, markaas la taaban kara le. Waa siyaasad oo fikir dheera ma jirto, ma jir ma meeshaan kuma saleysna. Siyaasadda marka la taagan yahay, xaaladda ay taagan tahay bis laga hadlo. Waa xaaladdii markaas la taagnayni waa iska gubiyey, sababtoo ah hadallo badan oo qadafaa ka tegey dadkii lasoo dooro lahay. Haddana waxaa kaloo karkiisa hadda kusii gubtay xildhibaanada hadda maanta laga soo dooro lahay oo Dhulbahantihii iyo wixii isku jiray waa la kala qaaday. Qaaraa lagu soo dooran doonaa Laasacaanood, kuwaas Laasacaanood ka imaan doona isagu maku lahaan doono. Marka hadda awel wilka horeba Puntland waxaan ka imaan jirtay wax 30 may ahayd mase 20 iyo dhowr ahayd, wixii oo lasii kala qaaday. Hadda 15 xildhibaan maxay u gasho? Waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur ee ka noqonaya baasha.
Waay. Su-aal haddaan Su-aal haddaan ku weydiiyo, mucaaradkii iyo muxaafidkii xildhibaanada Xamar joogay inay Deni isku shubaan shalayna, ma arkayse inay airportka u istaagaan, maxay ka dhigan tahay?
Faysalka oo Xamar. Oo ma waxaa sheegaysaa Deni in lasoo dhaweeyo?
Dhoweynta waxaa kasii daran cawada cashaa jirta. Cashadaasi mucaarad iyo muxaafid labada gole way u tageen sidii inuu madaxweynaha Soomaaliya yahay. Maxaa laga baran karaa?
Waxa loogu tego waxay tahay hadda ka horna meeshaan dhowr milyan oo keenay, waa laga duubtay, ra-iisul wasaarnimadana waa lagu booday. Cawadana waxaa la leeyahay xoogaa yaruu Imaaraad ka keenee, Jaziira looga daliiqaa iyo xaalana hoteeladaasaa looga daliiqaa dikaale iyo, ma fahamtid? Marka waxuun baa laga cunaa le ma ahane.
Marka laakiin soo ma dhihi karno xildhibaanadu mabda' male markaasi iyo siyaasiyiinta?
Mabda maba lahaba. War meeshaan wax mabda la yidhaha kama shaqayso. Dadka Soomaaliyeed waxaan kuu sheegaa niyahow, adduun wax badanaa research gareey. Soomaalida madaxda dalka ka ah inta ugu badan 99% waxaa la dhihi karaa IQ-goodu 60 waa ka hooseeya. Marka niyahow, waddan dhintaana anaga hadda haddaan fiirsho waxaan isleeyahaba waddankan dhanba ama uu linki Telegrama yahayba. Macnaha wax kale oo fiiri, waddan dhan oo NGO ah waa waddankan.
NGO qof walba fiir, ra'iisul wasaarihi inta aamini waayey ninkii la shaqaynayay iyo dadkii ka hooseeyey iyo agaasamayaalkii, oo wuxuu intuu roogsaday aeroboortka wuxuu yidhi: "Kaarkaan cagaaran lacag laguma qaadi karaya, waa idin sheega," oo yidhi, waa idin sheega. Fiiri meesha ay ka marayso. Macnaha waa waddan dhan oo dadka ay joogo iyo madaxda iyo waxa u shaqeynaan dhan kulligood inay wax xadaan keliya macnaha ay u nool yihiin macnaha.
Marka in somehow Soomaaliya qabiilka siyaasiyiintu way sheegtaa, laakiin practically dhaqan kalea ka jira miya oo macnihii contract ah?
Contractiga ka jira meeshaan lacaga. Fiiri, Soomaaliya waxay horta Soomaaliya way jirtaa, laakiin dowlad Soomaaliya wax lama jirto. Suuqa madow baa jira, suuqa madow ee Soomaaliya. Ninka ugu sarreeya dalkan ilaa kan ugu hooseeyo ee xukuumaddaas iyo madaxweynahaas iyo filadaas dadka joogo dhan suuqa madow ah, macalkan baarlamaan ku dar. War waa dad ayaga dhan macnaha inay wax kala gataan iyo wax kala dhacaan iyo wax kala waxaan bisay u joogaan. Ummad hadda fiiri, adiga weligaa ma aragtay inta wasiir ama ra-iisul wasaare ama madaxweyne damiirkiisu nool yahay inta fadhiistay dad isku shiriyey, muxuu ahaa, ummadda doorxulkooda iyo dadkooda ganacsatadooda iyo dadkooda, muxuu ahaa, diinta iyo akhlaaqda leh inta isu keena dhaha: "War dadkan iyo dalkan aan u talina maxaa u dan ah? War aawe beerahoodii? War aawe xoolahoodii? War dadka abaartaysa?" War macnaha xataa fiir, war qof bani aadan ahoo wax ka hadlaysa xataa ma jirto naf leh. Nin walba wuxuu ka fikirayaa lacag. Maalin waxaa la gaari doonaa lacag is waxba taraynin, lacag wax aysan tarin.
Laakiin waxaad adiguna macnihii hoosta ka xariiqaysaa, soo ma dhihi karno hadalkii madaxweyne Donald Trump oo yiri Soomaaliya dowlad kama jirto? Mar haddaad leedahay NGO waa ka jira, dowlad kama jirto.
Wixii uu ka tagaanba ku daraaba macnaha, waayo asagu maba dhamaystirinaan aaminsanaaba aniga macnaha
Laakiin Soomaalida way ka gubatay markaasi. Soomaalida markuu Trump yiri meeshan dowlad saxa kama jirto, way ka gubatay Soomaalida.
Hadda maxay ka gubanay? Maxay iska dhaaftaa? Soomaalidu sideeda waa hayaraac, waa dad IQ-gooda oo 60 ka hooseeyo. Qof markuu IQ-diis 60 ka hooseeyo inaad la sheekaysato maba ahanba. Macnaha muxuu kugu soo siyaadi karaa? Fiiri adduunyada IQ-goodu dadka hadda dunidan saddexaad iska nahay annaga, dunidan koowaad iyo labaad, qofka dadka oo 60-ka iyo 70-ka oo IQ-goodu yahay noloshooday la diriraan bis, wax kale adduunyada soo siyaadiyaan ma jirto. Cid wax u dhiibatana ma laha. 100 ilaa 120 dadka inuu IQ-goodu yahay wax loogu dhiibtaa. Ummad dhimatay.
Marka annagana xildhibaanadeenu waa dad macnihii afka le iska tramadol saas istuutuujinayo waayaa
War afka fiiri, xildhibaanaa soo istaagaya gabar oo caayna, fiiri wax macnaha macnada gabadhaa soo istaagaysa waxay leedahay wax macna darey ku hadle. Waxaa soo istaagaya xaadoolaas ka soo istaagaya oo jaahilo weliis elid waxba dhiganin ama aan mataqaanaa maanta xataa waxaa laga yaabaa xataa inay salaada xataa ka qaldan tahay, macnaha xataa faatixada inay ka qaldan tahay aaminsanahay. Markaasuu oo dad hogaamina fiirida. War niyo meeshaan niyo been iskuma sheegayna niyo, meeshaan dad ma joogaan saaxib. Meeshaan linki Telegram ahaan dhihi karaa aniga, wax kale oo meeshaan ka jira mala. Waa linki adduunyada lagu soo qalday dadkan macnaha hogaamina anaga. Dal meeshaan waa laga tegay.
Laakiin
dal waa ku yaalaa, laakiin dad ma joogaan.
Sideed u aragtaa, ma arkayse maantay Wacaysle nafsadiisii in lagu soo kala fireeyey Daljirka wixii ka dhacay, dhashiika afka in loo geliyay shacabkii, Cabdiraxmaan Saleebaan ha ahaado, Macallin Dhiblaawe, dadkii oo dhan guryahooda in laga boobo, sideed u aragtaa?
War meeshaan boobistaas waa soconaysaa macallin, sababtoo waxaa waa meeshaan dad damiir lama joogaan. Dadku waxay ka fikirayaan waxa maanta dhacaya, ma ku fikiraya xataa maanta war haddaad dhulkan qaadato oo dhulkan dadka laga kiciyo maxay ku dambeyn doontaa? War dad baahan dhul iyo macnaha maxay usoo kordhin? Yaa kaa kiraysanaya? Yaa dhulkan ku nacfinaya? Yaa ka karayniye? Yaa ka iibineye? Macnaha waxa xataa fiir waxa ka dambe xataa ka fikiri ma dadkan dad abaar laysay oo ayagana dhibaataysan oo nolol maalmeedka iyo xabadda canjeerada la diriraya. Haddii maanta aad dhahdo waxaan u fiirinayaa muxuu ahaa dhulkan ka dhacaya hasan lacag ka sameynaya, war yaa kaa gadanaya horta adiga? Dhul may gadan karaan dadkan?
Walaalkayo, ugu dambayntii marka ee Soomaaliya aragtidaada maxay tahay? Doorasho ma ka dhacaysaa mise ma dhacayso 2026 15-kii May, mise saansaantaasi ma qabno? Ugu dambayn.
Niyahow, horta maadaama Soomaaliya uusan ka jirin wax oo fikir dambe oo macnaha oo vision uusan jirin, mar walbaba macnaha saadaalintooda wax weyn ma soo kordhiso. Waxay iska noqon kartaa hadba sida ay u gedisay beesha caalamka u gedgedisay noqon kartaa. Haddii la yidhaahdo sanduuq waa faaruq, hadduu yidhahdo ninka muxuu ahaa wasiirka maaliyadda oo dhaho oo wax la siiyey ciidamada iyo dadkii ee la waayo, waxaa laga yaabaa in la yidhahdo doorashada hala boobsiiyo. Haddii caalamku ay isdabamarin iyo xoogaa ay is yiraahiin Soomaalida hees dagaasho iyo oo beesha caalamku ay mujaamalo iyo ka shaqayso iyo waxaa laga yaabaa haddana in adiga sanad sanad bar ay sii gaartana waa laga yaabaa. Marka waxay ku xiran tahay hadba dhaqaalahaas ay u helaan. Macnaha haddii caalamku lacagtu goosto, Waa soo dedejinayaan, sababtoo ku qasban yihiin.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay. Dhegaystayaal, daawadayaalkaasi waxa uu ahaa muwaadin Soomaaliyeed aan rajaynaya inuu Hawiye u dhashay. Hawiye dad sharaf leh ku jira, macnihii caqliga u saaxiib ah oo cadaaladda ka warramaya. Walaalkaasi waan u mahadnaqaynaa. Stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation, siyaasadda sare sabaynaysa Geeska Afrika, inoogu warramaya.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye.
Naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadeelahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryadaa laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay.